أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وأقسموا بالله جهد أيمانهم. وأقسموا waxay ugu dhaarteen billaahi Ilaahay jahda aymaanihim, dhaaryaashooda qaayadooda waxay ugu dhaarteen, lain amartahum, haddaad iyaga fartid Nebi Muxamedow inay jihaadka u baxaan, layakhrujunna, inay baxayaan, sidaas bay ku dhaarteen munaafiqiintu. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow, laa tuqsimuu, ha ku dhaarannina dhaarta meesha ugu dambaysa. Daacatun adeecid aad Ilaahay rasuulkiisa adeecdaan, daacadaasoo macruufatun la yaqaan, yaa khayrun min qasamikum, dhaartiinna ka khayr badan. Ina Allaaha Ilaahay khabiirun mid og weeye bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna aad camal falaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow, adiicuu adeeca Allaha Ilaahay, wa adiicuu adeeca alrasuula rasuulka. Fain tawallow haddii ay ka jeestaan, fain tawallow haddii aad jeesataan oo aad ka jeesataan adeeciddii rasuulka, fa innamaa calayhi rasuulka dushiisa waxaa ahaaday maa shay shaygaasoo xummila lagu kallifay, wa calaykum idinkana dushiinna waxaa ah maa shaykaasoo xumiltum laydinku kallifay oo inaad adeecdaan ah rasuulka. Wain tudiicuuhu rasuulka haddaad adeecdaanna, tahtaduu waad ku hanuunaysaan. Wamaa cala arasuuli rasuulka dushiisana ma ahan ila albalaaqu gaarsiin maahane, balaaqi almubiinu ee cadda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacada allaahu Ilaahay wuxuu u yaboohay aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo minkum adinka in ka mid ah, oo wacamiluu camal faleen alsaalixaati camalyaasha wanaagsan, layastakhlifannahum inuu iyaga uga Khaliif dhigayo fil ardi dhulka dhexdiisa, oo ay gaalada beddel ka noqonayaan, kama istakhlafa sidii uu uga Khaliif dhigay aladiina mu'miniintii min qablihim iyaga hortood ahaatay. Walayumakkinanna wuuna makaninayaa Ilaahay lahum mu'miniintii diinahum diintooda aladii diinkii irtadaa uu uga raadi noqday Ilaahay lahum iyaga, waa diinulislaame. Walayubadilannahum iyagiibuu wuxuu ugu beddelayaa min bacdi khawfihim cabsidoodii kadib amna nabadgelyo ayuu ugu beddelayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yacbuduunanii kuwa iimaanka iyo camalka saalixa kulmiyey waa ay caabudayaan, laa yushrikuuna xaalaysan la wadaajinaynin bi aniga shay-an shayna. Waman qofkii kafara gaalooba bacda daalika nicmayntaas kadibna, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba alfaasiquuna kuwa daacada Ilaahay ka baxay ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaqiimuu ooga asalaata salaada, waatuu guta azakaata sakada, wa adiicuu adeeca alrasuula rasuulka, lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in laydin naxariisto haddaad sidaas samaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa taxsabanna ha u malaynin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay mucjiziina kuwa annagana cajasgelinaya fil ardi dhulka dhexdiisana nagu cajasgelinaya ha u malaynin. Wama'waahum iyaga magaanu nagaadigooduna annaaru naarta weeye. Walabi'sa waxaa xumaaday almasiiru makaanu laabarsho almaqsuusu bidami hiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii, yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, liyastaadinkum ha idinka idan dalbeen aladiina kuwii malakad ay hanatay aymaanukum midigyaashiinnu.
Oo addoomihiinna iyo waladiina kuwii lam yabluquu aan gaarin alxuluma qaangaar oo minkum adinka in ka mid ah, talaata maraatin saddex jeer ha idan dalbeen guryaha intaysan soo gelin oo saddex waqti kala ah. Min qabli salaati alfajri, fajarka salaadiisa ka hor ha idan dalbeen, waa waqtigii raaxada eh. Waxiina waqtigiina ha idan dalbeen tadacuuna aad dejinaysaan hiyaabakum dharkiinna min aldahiirati min waqti duhri, duhurka waqtigiisa xaggiisa, waa waqtiga labaad. Wa min bacdi salaati alcishaa'i, cishaha salaadiisa kadibna, oo marka loo diyaargaroobayo seexashadii iyo raaxadii kadibna ha idan dalbeen wey. Halaathu cawraatin hiya, saddexdaas waqti, halaathu cawraatin cawrooyin saddexa weeye, yacnii saddex waqtiyoo cawradiinnu aysan astureen weyn. Cawraadkaasoo lakum idinka idiin sugnaaday, laysa ma ahan calaykum dushiinna walaa calayhim iyo iyagii dushooda, addoommihii iyo kuwii aan qaangaarka gaarin, junaaxun dembi ma ahan bacdahunna saddexda waqti kadib. Dawaafuuna hum iyagu dawaafuuna kuwa ku wareegaya weeye calaykum dushiinna oo idiin adeegaya. Bacdukum qaarkiinna daa'ifun mid ku wareegaya weeye calaa bacdin qaarka kale. Kadaalika sidaasoo kale u yubayinullaahu ilaahay u caddaynayaa lakum idinka idinkugu caddaynaya alaayaati aayadaha. Wallaahu ilaahayna caliimun mid og weeye wax walba, xakiimun haddana fal suuban. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii balaqa ay gaaraan al adfaalu carruurta oo minkum idinka in ka mid ee alxuluma qaangaar markay gaaraan, falyastaadinuu ha u idan dalbeen waqtiyadoo dhan, kama sta'dana siday u idan dalbeen aladiina kuwii min qablihim iyaga hortooda ahaaday oo ka waaweynaa. Mar hadday qaangaaraan kuwa kale la mid yihiin. Kadaalika sidaasoo kale yubayinu llaahu lakum idinka ilaahay idinkugu caddaynayaa aayaatihi aayadihiisa. Wallaahu ilaahayna caliimun mid og weeye khalqigiisa axwaashooda, xakiimun haddana falsuuban. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walqawaacidu kuwa ka fadhiistay oo ka quustay owlaadda iyo caadadaba oo min annisaa'i dumarka ka mid ah, allaatii dumarkii laa yarjuuna aan rajaynaynin nikaaxan guur, falaysa ma ahan calayhinna iyaga dushooda junaaxun dembi ma ahan an yadacna inay dejiyaan hiyaabahunna dharkooda, hayra mutabarijaatin kuwa ku muuqanaya kayrkood xaalay yihiin bisiinatin qurux. Wa an yastacfifna inay dhowrsadaan oo aysan dharkooda dhiginaase khayrun lahunna iyaga uga khayr badan midda hore. Wallaahu ilaahayna samiicun mid maqlaya weeye aqwaashooda, caliimun axwaashoodana og. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: laysa cala alacmaa xaraj. Laysa ma ahan cala alacmaa midka indhoolaha korkiisa xarajun dembi ma ahan midaan indhoolahayn inuu wax la cuno. Walaa calal acraji midka jiiskaana korkiisa ma ahan midaan jiis ahayn inuu wax la cuno xarajun dembi ma ahan. Walaa calalmariidi midka jiranna midka aan jiranayn oo fayow inuu wax la cuno dushiisa xarajun dembi uguma ahan. Walaa calaa anfusikum nafafyaashiinna korkoodana dembi ma ahan an ta'kuluu inaad adinku ka cuntaan min buyuutikum ay buyuuti awlaadikum carruurtiinna guryahooda inaad ka cuntaan ood cunto ka cuntaan dembi dushiinna kuma ahan. Ow buyuuti aabaa'ikum ama aabbayaashiin guryahooda, ow buyuuti ummahaatikum ama hooyooyinkiinna guryahooda, ow buyuuti ikhwaanikum ama walaalihiin wiilasha idinla dhashay guryahooda, ow buyuuti akhawaatikum ama gabdhaha idinla dhashay guryahooda, ow buyuuti acmaamikum adeeryaashiin guryahooda, ow buyuuti cammaatikum ama eedooyinkiinna guryahooda, ow buyuuti akhwaalikum ama abtiyaashiin guryahooda, ow buyuuti khaalaatikum ama habaryarihiin guryahooda, ow amase maa shay guryihii kaasoo malagtum aad milkiseen, ow amase maa shay inaad ka cuntaan dembi dushiinna kuma ahan shaygaasoo malagtum aad milkiseen ood gacanta ku haysaan mafaatixahu furayaashiisa oo laydin dhiibay, ow sadiiqikum ama saaxiibkiin gurigiisa. Intaas inaad guryahooda wax ka cuntaan dembi dushiinna kuma ahan.
Laysa ma ahan calaykum dushiinna junaaxun dembi an ta'kuluu inaad wax cuntaan jamiican xaal ay tihiin kuwa aruursan oo kulansan, ow amase ashtaatan xaal aad tihiin kuwa kala tagsan. Fa idaa waqtigii dakhaltum aad soo gashaan buyuutan guryo wax ehelihi aysan joogin, fasallimuu salaama calaa anfusikum nafafyaashiinna taxiyatan salaan, taxiyadaasoo min cindillaahi ilaahay agtiisa ka ahaatay, taxiyadaasoo mubaarakatan la barakeeyey, taasoo dayibatan wanaagsan, waa taxiyada taxiyatulislaamahe. Kadaalika sidaasoo kale yaa yubayinu llaahu ilaahay lakum adinka idinkugu caddaynaya alaayaati aayadaha, lacallakum tacqiluuna, lacallakum waxaad xaqiiqutiin tacqiluuna inaad garataane. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: inama almu'minuuna mu'miniinta dhabtaahi aladiina kuwii weeye aamanuu rumeeyey billaahi ilaahay iyo warasuulihi rasuulkiisa. Waidaa waqtigii kaanuu ay ahaadaan mu'miniintaasi macahu nebiga micigiisa calaa amrin amar korkii markay ahaadaan, amarkaasoo jaamicin kulminaya, sida khudbada jumcadoo kale, lam yadhabuu tegi maayaan xataa intii yastaadinuuhu nabiga ay ka idan dalbaan. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yastaadinuunaka kaa idan dalbayaahi ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye yu'minuuna rumaynayaan billaahi ilaahi iyo warasuulihi rasuulkiisa. Fa idaa waqtigii istaadanuuka ay kaaga idan dalbaan libacdi sha'nihim xaalkoodii qaarkood, fa'dan u idan liman qof qofkaasoo shi'ta addoontidkaasoo minhum iyagii ka mid ah inuu baxo u idan, wastakfir lahum iyagiina dembidhaaf uga dalab Allaha ilaahay. Ina Allaha ilaahay kafuurun ilaah dunuubta dhaafa weeye, raxiimun addoomihiisana u naxariista. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: laa tajcaluu ha ka yeelinina ducaa'a arasuuli rasuulka u yeeriddiisa baynakum dhexdiinna aad ugu yeeraysaan ha ka yeelinina ka ducaa'i bacdikum qaarkiin u yeeriddiisa libacdin bacdan qaarka kale uu u yeerayey. Qad xaqiiqanimow yaclamu wuxuu ogyahay Allaahu ilaahay aladiina kuwii yatasallaluuna dusayaan oo minkum adinka inka mid ah liwaadan xaalay yihiin kuwa is asturaya. Falyaxdar ha ka digtoonaadeen aladiina kuwii yukhaalifuuna khilaafayaan can amrihi rasuulka amarkiisa an tusiibahum inay asiibto fitnatun fitno, ow amase yusiibahum iyaga inuu asiibo cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya ciddii la geliyo. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: alaa hooy, inna lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday maa shay shaygaasoo fi samaawaati samooyinka ku sugan iyo walardi dhulka. Qad xaqiiqanimow yaclamu ilaahay wuxuu ogyahay maa shay shaygaasoo antum adinka khalqiga ahi calayhi korkiisa aad tihiin. Wa yowma maalintiina ilaahay waa ogyahay yurjacuuna dadka la soo celinayo ilayhi ila allah ilaahay intii kaa loo soo celinayo. Fa yunabbi'uhum markaasuu ilaahay wuxuu uga warramayaa khalqigii bimaa shay shaygaasoo camiluu ay camal faleen adduunka markay joogeen. Wallaahu ilaahayna caliimu bikulli shayin shay kasta caliimun mid og wey. Aayadihii hore waxaana loo kaga soo hadlay munaafiqiinta iyo sifaadka xun oo ay leeyihiin. Haddana waxaa halkaa naloo kugu sheegayaa weli arrintii munaafiqiinta laga sheekaynayaa socotee, waxyaabaha dhagarta iyo xiiladda ah oo ay qalbiga ku hayaan iyo beenta ay ku dhaaranayaan dhaartoodii meesha ugu dambaysay, taas ayaa casharka u soo horraysa. Waxaan kaloo arki doonnaa altaxdiiru min suluuki dariiqi almunaafiqiin, digniin laysaga digayo munaafiqiinta waddadooda in la raaco, maadaama ay munaafiqiintu dad xun yihiin. Lamaa dakara ilaahay markuu xusay tacaalaa sarreeya almunaafiqiina munaafiqiintii iyo wamaa shay shaygaasoo hum munaafiqiintu caleyhi dushiisa ay yihiin, kaasoo min sifaatin sifooyin ah, sifaadkaasoo qabiixatin xun, acqabahu wuxuu la cirbisiiyey ilaahay dikrigaas hore bidikri maa shay xusidii, shaygaasoo indawat ay duubtay calayhi isaga dushiisa nufuusuhum nafafyaashiisu ay ku duubantay. Indawat ay duubantay calayhi shayga korkiisa waxaa ku duubmay nufuusuhum munaafiqiinta nafafyaashooda oo min almakri dhagar ah iyo walixtiyaali xiilaysiga iyo walxalafi dhaartii alkaadiba ee beenta ahayd, biaqladi al aymaani dhaaryaasha midda ugu adayga badan ay ku dhaaranayaan. Wakhatama suurata alkariima, suuradda wanaagsan ilaahay wuxuu ku dhammaystiray bitaxdiiri digniin Oo Ilaahay uga digayo mu'miniinta min suluuki dariiqi lmunaafiqiina, munaafiqiinta waddadooda qaadistaankeeda. Hada huwa mabxathu darsi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aqsamuu, waxay ku dhaarteen munaafiqiintii, billaahi, Ilaahayna ay ugu dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaariyaashooda yoolkooda yay waxay ugu dhaarteen, lain amartahum, haddaad fartid Nebi Muxamedow inay u baxaan jihaad, layakhrujunna, inay baxayaan micigaaga. Wuxuu yidhi Imaamu Muqaatil: lamaa bayana Allaahu, Ilaahay markuu caddeeyey icraada almunaafiqiina, munaafiqiintu inay ka jeesteen, iyo waimtinaacahum, diididoodii, can qabuuli xukmihi, nabiga xukumkiisa inay aqbalaan ay diideen, calayhi salaam, atowhu, nabigay u yimaadeen, faqaaluu, markaasay yidhaahdeen: low amartana, haddaadna fari lahayd, an nakhruja, inaan ka baxno, min diyaarina, daaraheenna, iyo wa amwaalinaa, xoolaheenna, iyo wa nisaa'inaa, dumarkeenna, oo aan haajirno, la kharajnaa, waa baxnay, waa bixi lahayn. Wain amartana, haddaadna fari lahayd, biljihaadi, jihaadna, la jaahadna, waa jihaadi lahayn. Markaas aayaddani soo degtay. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Moxamed how: laa tuqsimu, ha dhaarannina, dhaartiinu been weeye. Daacatun, adeecid, daacatukum, adeecidiinnu, khabar mubtadihiisa go'aya bal ka dhig. Daacatukum, adeecidiinnu, Ilaahay rasuulkiisa aad adeecdaane, daacatun waa adeecid taasoo macruufatun la yaqaan, oo carabka keliya ah oon qalbiga jirin, qowlka keliya ahoon ficil wehlin. Waxaa kaloo laga dhigi karaa daacatun in inta la mubtadeeyo macruufatun sifo laga dhigo, markaas haddana la yidhaahdo khabarkii waa go-an yahay. Daacatun adeecid, daacadaasoo macruufatun la yaqaanood Ilaahay rasuulkiisa adeecdaan, yaa khayrun min qasamikum, dhaartiinna idinkaga khayr badan beentaa. In Allaha, Ilaahay, khabiirun mid og weeye, bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna aad camal falaysaan, wax Ilaahay ka qarsoonna ma jiraan. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Moxamed ahow, sidaana lagu nabadgelayaahe, adiicuu, adeeca, Allah, Ilaahay, wa adiicuu, adeeca, alrasuula, rasuulka. Munaafiqnimada intay iska daysaan, rasuulkana adeeca, hadyigiisana qabsada, Ilaahayna adeeca subxaanahu wa tacaala, oo niyada u gaarye. Fain tawallow, wamaa bitaa'in ibtudi qad yuqtasar fiihi calaa taa katabayanu lcibaar. Fain tatawallow saasay ahayd. Fain tawallow marka waa khitaab. Fain tawallow, haddaad ka jeesataan daacada rasuulka, fa inamaa calayhi, rasuulka dushiisa waxaa uun ahaaday, maa shay shaygaasoo xumila lagu kalifay rasuulka oo gaarsiinta risaalada ah, intaa unbaa lagu leeyahay rasuulka. Wa calaykum, dushiinnana waxaa ah, maa shay shaygaasoo xumiltum laydinku kalifay oo inaad adeecdaan ah, amarkiisana raacdaan. Wain tudiicuuhu, haddii aad adeecdaan rasuulkana, tahtaduu, waad ku hanuunaysaan waddadii aad ku liibaani lahaydeen. Wamaa cala rasuuli, rasuulka korkiisana ma ahan, ila albalaaqu, gaarsiin maahan, iblaaqi almubiinu ee caddaay ummaddiisa uu gaarsiinayay xaqa. Marka dhib dushiisa kuma sugna haddaad khilaaftaan ood caasisaan, maxaa yeelay risaaladii waa idin gaarsiiyey, ammaanadiina waa gutay rasuulku sala Allahu calayhi wasalama. Arrintuna idinka xaggiinna yay markaas dhibkeedu usoo laabanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, aayaddan Ilaahay wuxuu uga hadlayaa saddex shay oo mu'miniinta Ilaahay u ballanqaaday, oo saddexduba ay jab u yihiin gaalada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacad Allaahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, aladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo minkum, idinka idinka mid ah, oo wacamiluu, camal faleen, asaalixaati, acmaasha wanaagsan. Aliimaan waalcamalu saalix qof dadka kulmiyey, Ilaahay wuxuu ballan qaaday layastakhlifannahum, inuu khaliif uga dhigayo, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo gaaladii ay beddel ka noqonayaan. Kama istakhlafa, sida uu Ilaahay uga dhigay, beddel uga dhigay, aladiina, kuwii, min qablihim, iyaga ka horreeyey, mu'miniintii ka horreydayba, sida maaragtay gaaladii beddelkoodii looga dhigay oo mu'miniintu ay ardada u milkiyeen, sidaasoo kale mu'miniintanina ay gaalada booskooda u degayaanoo mu'miniinta ay ardada ay maaragtay milkinayaan. Qaala almufasiruuna: lamaa qadima rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama wa asxaabuhu, rasuulka iyo asxaabtiisu markay soo galeen almadiinata, magaalada Madiina, ramathumulcarabu, carabi waxay ka gantay, can qawsin waaxida, hal qaanso, hal go'aanay qaateen. Fa kaanuu, waxay ahaayeen, laa yabiituuna, kuwaan baryin, Ilaa fi silaaxi, hub dhexdii inay ku baryaan maahane. Walaa yasbaxuuna, kumamana waabarsisa jirin, ilaa fii la'matihim, hubkooda dhexdiisa maahane. Faqaaluu, markaasay yidhaahdeen: atarawna, ma u aragtaan, anna annagu naciishu, inaan noolaanayno, xataa nabiita, ilaa aan barinno, aaminiina, xaalaan nahay kuwa aamina, mudma'iniina, oo xasilan, laa nakhaafu, xaal aanaan ka baqayn, ila Allaaha, Ilaahay mooyaane. Fanasalad, markaasay aayaddaani soo degtay, Ilaahay inuu ballan qaaday mu'miniintu inay gaalada ay bedel maaragta booskooda degayaan oo daaraha gaalada ay milkinayaan. Wa haadaa wacdun, waa wacdi, dahara, uu muuqday, sidquhu, runtiisu, bifatxi mashaariqi alardi wa maqaaribiha, furashada dhulka qorax ka soo baxdiisa iyo qorax udhiciisa, lihadihi alumma, ummadana Ilaahay uu u furay. Wa fi lxadiidi, xadiidkana waxaa ku sugnaaday mowduucaas ka hadlaya bishaaratun kadalika. Faqad qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaaha zawaa lii, Ilaahay wuxuu ii duubay, alarda, dhulka, fa ra'aytu, markaasaan arkay, mashaariqaha wa maqaaribaha, makaanu qorax ka soo baxyaasheeda ardada iyo makaanu qorax u dhacyaasheeda. Wa inna mulka ummatii, ummaddayda lahaanshahoodiiyo mulkigooduna, sayabluqu, wuxuu gaari doonaa, maa zuwiya lii, wixii la ii duubay oo minhaa, ardada ka mid ah, mashaariqa alardi wa maqaaribaha. Walayumakkinanna, nicmada labaad uu Ilaahay ugu nicmeeyo muminiinta uu Ilaahay u ballan qaaday, walayumakkinanna, Ilaahay wuu makaninaya, uu makaninayaa, lahum, muminiintii, aladiina jamacuu bayna aliimaani waalcamali asaalix, diinahum, diintooda Ilaahay makaninaya, aladii, diinkii, irtadaa lahum, iyagoo Ilaahay uga raadi noqday, waa diinulislaami. Walayubadilannahum, taasina waa nicmo labaad. Nicmadii saddexaadna waa tan: walayubadilannahum, mu'miniinta Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa, min bacdi khawfihim, cabsidoodii kadib, amna, nabadgelyo. Xaaladdii ay ku sugnaayeen oo argagaxa iyo cabsidaha yaa Ilaahay wuxuu u bedelayaa alamnu waalistiqraar. Saddexdaas nicmo yaa Ilaahay u ballan qaaday aladiina yajmacuuna bayna aliimaani waalcamali asaalix. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waa jumlo madax bannaan oo bilaabanaysa: yacbuduunanii, kuwaas ahlu iimaani waalcamali asaalix way caabudayaan buu yidhi Ilaahay, laa yushrikuuna, xaalaysan la wadaajinaynin, bi, aniga ila wadaajinaynin, shay-an, shayna ilaahnimada. Waa ammaan Ilaahay uu ku ammaanay dadka ahlu towxiidka, ahlu ikhlaaska ah, in maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddeeyey inay keliga caabudayaan. Marka waa cillo oo kaleo sababta saddexda hore loo siiyayaaba waxay tahay annahum yuwaxiduuna Allaha wa yukhlisuuna lahu alcibaada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman kafara, qofka kufriya oo diida nicmadaas, bacda daalika, kaas kadib, nicmooyinkaas loogu nicmeeyey kabacdii, ciddii diidda, fa ulaa'ika, shukriga diidda, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga unbaa, alfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay ah oo Ilaahay caasiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada, wa aatuu, guta, azakaata, zakada. Waa laba rugni oo arkaanta islaamka ka mid ah. Wa adiicuu, adeeca, alrasuula, rasuulka, lacallakum, waxaad xaqiiqo ku tihiin haddaad intaas samaysaan, turxamuuna, in laydiin naxariisanayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naxariistiisa ku bixinayaa daacada rasuulka iyo arkaanta islaamka intaba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, aayaddani waa tasliya, nabiga laga sabar siinayaa, maadaama gaaladu aysan nabiga rumaynin oo ay diideen oo ay beeniyeen, ayaa nabiga waxaa lagu sabar siinayaa in maaragtay loo ballan qaado inuu gargaarka isagu leeyahay, iyaguna aysan Ilaahay ciqaabkiisa ka fakan doonin, laa fi dunya walaa fi laakhira. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa taxsibanna, Nebi Muxamedow, ha u malayn, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, mucjiziina, kuwan cajisgelinaya, mucjiziina lana weeye, fil ardi, dhulka dhexdiisa kuwan ugu cajisgelinaya oo naga fakanaya maahan. Wa ma'waahum, aakhire markii la gaaro, ma'waahum, makaanu dumankooduna, annaaru, naarta weeye, jahannamo. Walabi'sa, waxaana xumaaday, almasiiru, makaanu laabasho, almaqsuusu bidami hiya, naartii jahannamo weeye.
Ilaahan ka magan galnay. Marka adduunkana Ilaahay ka fakan maayaan subxaanahu wa tacaala, aakhirana ma'wigoodu naarta jahannamo wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooyo aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, liyasta'dinkum ha idinka idan dalbeen aladiina kuwii malakad ay milkisay aymaanukum midigyaashiinnu, waa addoommihii u adeegayey rag iyo dumarba, alcabiid waaliimaa, wax alla wixii ay milkiyeen mu'miniintu yaa waxaa la leeyahay markay idiin soo gelayaan idan ha dalbeen. Waladiina kuwiina ha idan dalbeen lam yabluquu aan gaarin alxuluma qaangaar, oo aan ragga axraarta ah makaankoodii gaarin. Labadaas qaybooda waxaa la yidhi ha idan dalbeen oo minkum idinka idinka mid ah, alaaa maraatin ay fii alaaati awqaat weeye, saddex waqti dhexdood saddex jeer ha idan dalbeen wey. Waa labadaas qaybood oo isku jirto oo adeegayaasha addoommihii iyo carruurtii ah. Min qabli salaati alfajri, hameenka dhexdiisa, min qabli salaati alfajri, fajarka salaadiisa ka hor ha idan dalbeen hadday idiin soo gelayaan. Waa waqti la hurdayo oo dadku maaragtay dhinaca raaxada ay jiraane. Waxiina waqtigiina ha idan dalbeen tadacuuna aad dhigaysaan oo dejinaysaan hiyaabakum dharkiinna min addahiirati min waqti duhri, duhurka waqtigiisa xaggiisa, waa waqtiga qayluushiga tanina. Wa min bacdi salaati alcishaa'i, cishaha salaadiisa kadibna ha idan dalbeen, waa waqtiga hurdada loo diyaargaroobaye. Alaau cawraatin hiya, saddexdoodu alaau cawraatin waa cawrooyin saddexa, yay alaau awqaatin laa tustaru alcawra, waa saddex waqti oo cawradiinnu aysan asturnayn way macnuhu, oo ay muuqato oo arrintaasu ay imaan karto. Ee addoomihiinna iyo carruurtiinna bara inaysan idiin soo gelin saddexdaas waqti ilaa idan kadib maahane. Laysa ma ahan calaykum dushiinna walaa calayhim iyo kuwii addoommaha ahay iyo carruurtii aan qaangaarin dushooda ma ahan junaaxun dembi bacdahunna saddexdaas waqti kadib. Saddexdaas waqtiyaa lasoo sheegay yaa iyaga loo diiday, inta kale laakiin waa idiin soo gelayaan idan la'aan wey. Dawaafuuna hum iyagu dawaafuuna kuwa ku wareega weeye calaykum dushiinna oo idiin adeegaya, mid tegaya iyo mid soo laabanaya, mid soo gelaya iyo mid baxaya weeye. Bacdukum qaarkiinna daa'ifun mid ku wareegaya weeye calaa bacdin qaarka kale. Sidaasaa marka idanka loogu siiyey iyagoo bikayri idnin ayay ku imaanayaan awqaadda saddexdaa wixii ka soo haray. Kadalika sidaasoo kale yubayinu llaahu lakum idinka Ilaahay idinkugu caddaynaya alaayaati aayadaha qur'aanka. Sababu nusuulka aayaddan waxaa la tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin addoona wuxuu u diray Sayid Cumar, wuxuu ku yidhi igu yeer Sayid Cumar. Marka meeshii uu jiifay iyo albaabka inta ku gargaraacay oo u soo bixi waayey oo u galay isagoo jiifuu kacsh. Markaasaa wax yar cawradiisa wax yar ay ka muuqatay. Markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi waxaan jeclaystay in maaragtay addoommaheenna iyo wiil iyo carruurteennaba sida dadka waaweyn ay u idan dalbaan. Marka wakhtigii uu Sayid Cumar kicinayay ninka loo diray iyo laba waqti oo kale saddexdaasaa marka aayaddaani kusoo degtay. Sabab nusuulkeedana sidaasaa lagu tilmaamaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wallaahu Ilaahay caliimun mid og weeye khalqigiisa umuurtooda, xakiimun haddana ku falsuuban maamulkiisa. Waidaa waqtigii balaqa ay gaaraan al atfaalu carruurtii oo minkum idinka in ka midihi alxuluma qaangaar markay gaaraan oo xaddu takliif ay gaaraan, faliyasta'dinuu waqtiyaashoo dhan ha u idan dalbeen. Saddexdii waqti oo hore oo markay carruurta ahaayeen la yidhi ha idan dalbeen iyo awqaaddii kaloo idan la'aanta ahayd dhammaan ha u idan dalbeen. Kama sta'dana siday u idan dalbayaan aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, dadkii waaweynaayo iyaga ka horreeyey siday u idan dalbayaan jamiicu alawqaat, yaa ilmuhu markay qaan gaaraanna u idan dalbayaan wey. Kadalika sidaasoo kale yubayinu llaahu lakum Ilaahay idinka iyo aayadihiisa umuurta shareecada iyo diinka ku saabsan. Wallaahu Ilaahayna caliimun mid og weeye khalqigiisa, xakiimun haddana ku falsuuban waxa uu jidaynayo.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walqawaacidu, kuwa fadhiistay, jamcu qaacidatin, macnaheedu waxaa weeye kuwa ka quustay, min alxaydi waalawlaad, oo min annisaa'i, dumarka xaggooda ah, allaatii kuwii laa yarjuuna aan rajaynin oo aan damcaynin, nikaaxan, guur aan damcaynin, oo dee asbaabihii noocaasa keeni lahay aan haysanin, falaysa ma ahan calayhinna dumarka korkooda junaaxun dembi kuma ahan an yadacna inay dejiyaan hiyaabahunna dharkooda, waa jilbaabkii iyo waxyaabaha lamidka ah, hayra mutabarijaatin kuwa muuqanaya kayrkood xaalay yihiin, biziinatin quruxna ku muuqanaya. Ziinada wixii la dhihi jiray sida maaragtay jijimaha iyo waxyaabaha lamidka ah oo dumarku ay isku qurxiyaan iyagoonu isku muujinaynin, de kuwaas raggaa kusoo fiirinayee waa iyagu jilbaabkoodii waa dhigan karaan wey. Waayahay, wa an yastacfifna inay dhowrsadaan oo maaragtay ay jilbaabkoodii iyo isku asturaan oo ay maaragtay sida kuwa kale isu asturaan yaa khayrun lahunna, iyaga u khayr badan. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahayna samiicun, Ilaah khalqigiisa maqlaya weeye, caliimun haddana og wax kasta oo ay ku sugan yihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa ma ahan calal acmaa indhoolaha korkiisa xarajun dembi ma ahan, walaa calal acraji midka jiiskaana dushiisa ma ahan xarajun dembi, walaa calalmariidi kan jiranna dushiisa xarajun dembi ma ahan haddii ay duulaanka ka fadhiistaan, maxaa yeelay waa cajiseen iyaguyo waa tabar yar yihiin weeye. Ama macnuhu waxaa weeye intaas dembi kuma ahan fii mu'aakalati muqaabilihim, kuwa iyaga ka soo horjeeda wax la cunidooda dembi ka soo gaari maayo, oo mid walbaba mid kasaga ka duwan oo wax la cuno. Walaa calaa anfusikum, nafafyaashiinna dushoodana dembi kuma ahan an ta'kuluu inaad cuntaan min buyuutikum, min buyuutikum ay buyuuti awlaadikum weeye, awlaaddiinnii guryahoodii inaad wax ka cuntaan, kuwiinana haddee wa min baabi alawlaa weeye. Oo macnaha meesha ku jira wuxuu leeyay min buyuutikum taas awlaaddoodii guryahoodaa soo gelaya, lianna baytalwaladi ka beytihi, waalidka gurigiisii oo kale weeye waladka gurigiisu. Ina adyaba maa ya'kulu lmar'u min kasbihi, qofku waxa uu wax ka cuno waxaa ugu xalaalsan kasabkiisa. Wa inna waladahu min kasbihi, ilmaga uu asagu dhalana kasabkiisuu ka mid yahay, ilaa asagaa sabab ugu ahay adduunka inuu yimaadee. Ow buyuuti aabaa'ikum, ama aabbayaashiin guryahooda inaad wax ka cuntaan dembi dushiina kuma ahan. Ow buyuuti ummahaatikum, ama hooyooyinkiinna guryahooda. Ow buyuuti ikhwaanikum, wiilasha walaalihiinna guryahooda. Ow buyuuti akhawaatikum, gabdhaha walaalihiinna guryahooda. Ow buyuuti acmaamikum, adeeryaashiinna guryahooda. Ow buyuuti cammaatikum, eedooyinkiinna guryahooda. Ow buyuuti akhwaalikum, abtiyaashiin guryahooda. Ow buyuuti khaalaatikum, ama habaryarihiin guryahooda. Dadkan qaraabada ah oo noocaas ah wax dembiyihi idinka soo gaari maayaan cunitaanka aad guryahooda wax ka cuntaan wey. Marka macnuhu waxa weeye dadkan noocaana oo qaraabada sidaana ah caadada waxay ku dureersataa inay maaragtay ay naftoodu ay ku faraxsan tahay oo ay diib ku tahay in dadkooda wax la cunaan. Ow amase maa shay cunitaankiisa dembi dushiina kuma ahan, shaygaasoo malagtum aad milkiseen mafaatixahu furayaashooda. Muslimiinta waxay samayn jireen markay rasuulka raacayaan sala allahu calayhi wasalam oo ay duulaanka u raacayaan, furayaasha ay hayaanay dadkay aaminsan yihiin u dhiibi jireen. Dadka loo dhiibay markaase waxay leeyihiin qad axlalnaa, waxay ku leeyihiin qad axlalnaa lakum alakla minha, wax ka cuna, xalaalay idin tahay, furayaashina waa kuwaane haya. Markaasay waxay dhihi jireen innahu laa yaxilu lana an naakul, xalaal nooma ahan inaan anagu cunno, innahum aydinuu lanaa min gayri diibi anfusihim wa innamaa naxnu umanaa, dad la aaminayaan nahay, dadkaas waa huri waayeen inay furayaasha noo dhiibaan maahan, saasay dhihi jireen.
Markaasaa la yidhi wixii furayaashiinna laydiin dhiibanaa adinka haddaad cunto wax ka cuntaan dembi idinka soo gaari maa. Laysa maa aw sadiiqikum dheh, aw sadiiqikum ama saaxiibadiin guryahooda, mufradaa laga cabiray bimacnaa asdiqaa weeye. Ow buyuuti asdiqaa'ikum yaa macnaheedu noqonayaa saaxiibadiin guryahooda inaad wax ka cuntaanna iyadana dembi idinka soo gaari maayo. Taabiciga la yidhaha Qataada wuxuu yidhi: idaa dakhalta beyta sadiiqika, saaxiibkaa gurigiisa haddaad soo gashid, falaa ba'sa an ta'kula bikayri idnihi, idan la'aantiisa waa aad cuni kartaa buu yidhi, ilaa gurigaba kuma soo geliyeen hadduusan wax ku ogolayn. Laysa ma ahan calaykum dushiinna junaaxun dembi idinka soo gaari maayo an ta'kuluu inaad cuntaan jamiican xaalaad tihiin kuwa kulansan, ow ashtaatan ama xaalaad tihiin kuwa kala tagsan. Aayaddan qaybtaani waxay ku soo degtay baa la yidhaahdaa qolo reer Kinaana ka mid ah yaa waxaa caadadooda ahayd kaana arajulu minhum laa ya'kulu waxdah, ninka keligiisii waxba ma cuni jirin, yamkuthu yowmah, maalintaasuu nagaanayaa, fain lam yajid man yu'aakiluhu, qof wax la cuna hadduu waayo, lam ya'kul shay-an, waxba cuni maa, gaajadaasuu u dhimanaa. Caadadoodaas sidaas ahayd. Warubamaa kaanat macahu libilulxufalu, geel irmaan oo caano badani inuu la joogaa laga yaabaa, falaa yashrabu min albaaniha, markaasuu saxaanaheeda dhadhaminayn, xataa yajida man yushaaribuhu, ilaa qof la caba uu helo. Dhaqankoodaa sidaas ahaa. Markaasaa Ilaahay aayaddan wuxuu ku caddeeyey qofku keligii hadduu wax cuno inaysan dembi yahayn. Macnuhu saas weeye, jamiican aw ashtaatan, idinkoo kulansan ama idinkoo kala tagsan. Fa idaa dakhaltum, haddii aad soo gashaan, buyuutan, guryaad soo gasheen, wax jooga aan la arag oo aan ehel iyo wax jooga la arag, fasallimuu markaa salaama calaa anfusikum, nafafyaashiinna markaa salaama. Markaas salaamullaahi calayna wacalaa cibaadillaahi asaalixiina, markaas sidaasaad leedaha, malaa'igta markaas kaa radinaysa. Haddii dad joogana dadkaad salaamaysaa oo assalaamu calaykum baad leedahay. Taxiyatan salaan, salaantaasoo min cindillaahi, ilaahay agtiisa ka ahaatay, salaantaasoo mubaarakatan la barakeeyey, taasoo dayibatan wanaagsan. Waa salaanta islaamka iyadaa maaragtay mubaaraka ah, maxaa yeelay ducaa ku jirta, qofka la salaamana jeclaanshihiisay soo jiidanaysaa. Dayibana waa tahay oo qofkii maqlaahay waa wanaagsanayaa salaamta. Kadaalika sidaasoo kale yubayinullaahu, ilaahay uu idinkuga caddaynayaa, lakum idinka alaayaati aayadaha, lacallakum waxaad xaqiiqa ku tihiin tacqiluuna inaad garanaysaan oo inta fiirfiirisaan aayadaha markaasaad ku hanuuntaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina kuwii weeye. Almu'minuun waa mubtade, aladiinana waa khabarkii. Inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina kuwii weeye, aamanuu rumeeyey, billaahi ilaahi iyo warasuulihi rasuulkiisa. Mu'miniinta dhabtaahi waa oo iimaankoodu kaamilka yahay waa kuwa ilaahay rasuulkiisa rumayn dhaba oo aan shaki lahayn rumeeyey. Ee rumaynta munaafiqiintu ma ahan rumayn rasmiya. Waidaa waqtigii kaanuu ay ahaadaan mu'miniintu macahu nebiga micigiisa sala allahu calayhi wasalama calaa amrin, amar korkii markay ahaadaan, amarkaasoo jaamicin kulminaya muslimiinta oo maslaxo guud ay ku jirto, lam yadhabuu ma tagaan, xataa intii yasta'dinuuhu rasuulka ay ka idan dalbaan. Aayaddani waxay soo degtay markii la qodayay dhufayskii la dhihi jiray Khandaq. Qaala almufasiruuna nasalat hadihi alaaya, aayaddani waxay soo degtay fii waqti xafri lkhandaq, godka dhufayska Khandaq la yidhaaho qoditaankiisi. Fa ina bacda almu'miniina, mu'miniinta qaarkood, kaanuu waxay ahaayeen yasta'dinuuna kuwa rasuulka ka idan dalba fi linsiraafi gadoonka lidaruuratin, baahi jirta darteed. Wa kaana almunaafiquuna, munaafiqiintuna waxay ahaayeen yadhabuuna kuwa tagaa bikayri isti'daanin, idan dalbid la'aan, iyagoon idan dalbinay tegi jireen. Fa nasalad, markaasay aayaddu soo degtay, tamdaxu xaal ay ammaanayso almu'miniina mu'miniinta alkhaalisiina ee iimaankoodu barax laayahay, wa tucaridu waxayna sarbeebaysaa bidembi almunaafiqiina, munaafiqiinta caydooda. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka ka idan dalbaya, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye Yu'minuuna rumaynayaan billaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, iyagoo weyneynaya rasuulka sha'nigiisa ayay ka idan dalbayaan markay baxayaan. Kuwaasaa dhab ah, mu'miniin dhab ah yaa Ilaahay leeyahay. Fa idaa waqtigii ista'danuuka ay kaa idan dalbaan libacdi sha'nihim, sha'nigoodii qaarkiina ay kaaga idan dalbaan, fa'dan markaasu idan liman qof, qofkaasoo shi'ta aad doontid, kaasoo minhum iyagii ka mid ah. Wastakfir dembidhaaf uga dalab lahum iyagii Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In Allaha Ilaahay kafuurun Ilaah dunuubta dhaafa wey, raxiimun addoomihiisana u naxariista. In nabiga laga adab qaato sala allahu calayhi wasalama yaa aayaddan ina tilmaamaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa tajcaluu ha ka yeelinina ducaa'a arasuuli, rasuulka u yeeritaankiisa ha ka yeelinina, baynakum dhexdiinna aad ugu yeeraysaan, ka ducaa'i bacdikum qaarkiin u yeeriddiisa oo kale ha ka dhiginina, bacdan qaarka kale ugu yeerayo. Magacyada aad isugu yeeraysaan ha isugu yeerinina. Magaca rasuulka sala allahu caleyh wasalam marka loo yeerayo, magaciisa keliya in lagu yeero maahane, wax tusinaya tawqiir iyo weynayn iyo xushmo gooniya ayaa lagu darayaa. Yaa rasuulallah, yaa nebiyallah, sidaasaa la leeyahay. Yacnii dadka reer miyiga yaa waxay samayn jireen, reer baadiyuhu xoogaa waa qallafsan yihiin, yaa Muxamed ay nabiga dhihi jireen intay u yimaadaan. Markaasaa laga nahiyey arrinkaas. Wuxuu yidhi Qataada taabicigaasi: amarahum Ilaahay wuxuu muuminiinta faray tacaalaa sarreeye an yufakhimuuhu rasuulka inay weyneeyaan, wa yusharifuuhu ayna sharifaan, oo aysay isugu yeerayaan aysan ugu yeerin. Qad xaqiiqanimow yaclamu Ilaahay og yahay aladiina kuwii, yaclamullaahu Ilaahay wuxuu og yahay aladiina kuwii yatasallaluuna kuwa dusaya oo minkum idinka in ka mid ah, waa siibanayaan fadhigii nabigay ka dusayaan oy ka siibanayaan, liwaadan xaalay yihiin kuwa is asturaya oo qaarba qaarka kale isku aadinaya, waa gambanayaan. Liwaadku gambasho wey, qofba qof ku gambado ilaa midka ugu dambeeya uu duso asna. Marka waxaad tidhaahdaa yatasallaluuna dusaya oo minkum idinka in ka mid ah, liwaadan xaalay yihiin kuwa gambanaya oo isku gambanaya, yastatiru bacduhum bibacdin, gambashadaasay ku baxayaan. Falyaxdar ha ka digtoonaadeen aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafayaan can amrihi rasuulka amarkiisa sala allahu calayhi wasalam, ha ka digtoonaadeen hadday khilaafaan an tusiibahum inay asiibayso fitnatun fitno, ow yusiibahum ama inuu asiibayo aakhiro cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujinaya oo cadaab daran ah, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alaa ina lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday maa shay, shaygaasoo fi samaawaati samooyinka dhexdiisa iyo walardi dhulka dhexdiisa. Koonko dhan Ilaaha iska leh, milkiga, abuurista iyo tasarufka intaba Ilaaha iska leh. Qad xaqiiqanimow yaclamu Ilaahay ogyahay maa shay, shaygaasoo antum adinka calayhi dushiisa aad tihiin, oo haddaad mu'miniin tihiin inaad iimaan ku sugan tihiin Ilaahay waa ogyahay, munaafiqiintana inay munaafiqnimo ku sugan yihiin Ilaahay waa ogyahay. Camalka lala imaanayo inuu khaalis yahay oo Ilaahay loola jeedo iyo inuu istustus ku jirana Ilaahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wa yowma maalintiina Ilaahay wuu ogyahay, wayaclamu Ilaahay wuxuu ogyahay yowma maalin yurjacuuna laydiin soo celinayo ilayhi ilallaahi Ilaahay intii ka ah, waa qiyaamaha. Fayunabi'uhum markaasuu Ilaahay wuxuu dadka uga khabrayaa bimaa shay, shaygaasoo camiluu ay adduunka markay joogaan camal faleen, hadduu yahay camal yar iyo hadduu yahay camal weyn, mid liita hadduu yahay iyo mid sarreeya hadduu yahay, dhammaan Ilaahay wuu ku abaalmarinayaa. Wallaahu Ilaahayna bikulli shayin shay kasta caliimun mid og weeyo, wax ka qarsooni aysan jirin, maxaa yeelay dhammaan waa Ilaahay khalqigiisii iyo mulkigiisii. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.